Tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiniile, sida sayidka Xadhkaale iyo sayidka kale ee Mille, ayaa waxaa ka jirta jid xumo aad u baasan oo shacabka ku nool tuulooyinkaasi ay sababtay inay adeegsadaan gawaadhi aan ku habboonayn rakaabka oo maalin kaste ay adeegooga ku qaataan, islamarkaasina ay dhib kala kulmaan, xilliyada qaarna ay sababto inay shil uu ka dhasho. Haddaba qaar ka mida bulshada ka adeegataa tuulooyinka hoos yimaada, sida tuulada Meete, Xadhkaaley ilaa Fadhato, iyo sidoo kale tuulooyinka kale ee Harawe ilaa iyo Mille, Gaad ilaa iyo sidoo kale Xaarey oo ku yaala tuulooyinka Banka, ayaa waxa ay sheegayaan shacabkan inay jid la-aan baahsan haysato, islamarkaasina xukuumadday ka codsanayaan in loo sameeyo adeega jidka iyo sidoo kale adeegyada kale asaasigaba.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimeed, muslimiinta ah ee dhammaantood halkaa waddooyinka ka shaqaystaan nahay, bilaa wadaan nahay, garanwaabaana dilay. Cirku markuu maxaadanay daana waa kala hallownaaba dhammaantayo. Waxaan ku qaadna qaadka dakhligaan ka bixinayna waan weynaa. Markaa dad walaalaha muslimiinoo naga naxay hadduu jiro, waddahana noo sameeyo, niitoorkinaana noo sameeyo. Marka maxaadanay haa bilaa niitoorki baana ha waan doondoonnaa meelaan ku soo hadalno. Dee haya, annaga maxay nagu dhacay magaalada Meetee, Faadhatee, Xaarise intaas ku jirtaan wax noo sameelana waxa waa maxay dadkaas dawladda waddanka ku nool haddii maxay hadana dadkeega waddaha u samayso, dakhlina mar kastaan bixinaa, bilaa waddana waana haye. Niitoorka iyo waddo labada noogu xunba waa labada horta. Meeta male, Xadhkaalay male, Fadhata male, sidaa iyo kadaalik. Degmada Shiniilaana xakunta mar kastana halkaa dakhli baan ku bixinaa, waxbana noogu qaban. War garan waa yarna nagama guro, waddana nooma sameeyo, waxbana nooma qabto. Maxaan samaynaa markaas?
Falato wax Musa la yidhaa, bilaawadaan nahay, 20 sanaa ka shaqeynaa halkaa un qaadka. Garawaa baana liqay, wadda ma hayno, Ilaahay baa qor isgaarsiin ma hayno, hawo ma hayno, baalki maxay ahayday, Ilaahay baa murta nugidahe, dab ma hayno, waxbaba ma hayno. Dawladdu waxbaba nooma qabanayso, cirkaa un baa noo bannaan, wax kaloo noo bannaan ma jiro, ma jirto. Waxaan leenahay biyo ma hayno, waxbaba ma hayno. Dawladda hadday jirto hanoo soo gurmato oo intaa oo dhan baa noo qabato, hana soo gaadho. Roob kolkuu jiro gaadhi nooma dhaqaaqo, cashuur baana naga qaadaa. Kiilooga 30 riyaal baana noogu cashuura, 30 riyaal baa jaadka xabadda kiiloogana noogu cashuura. Kiiloogiisa 5 kiilo buu noqdaa, 150 riyaal baana naga qaadaa. Halkanna wuxuu nagaga dhintaa yaana naga qaadaa.
Haddii aan nahay dariiqan tago Meete iyo Odax iyo aduu dabada ka galo, dariiqan waxaa nagu haya wadda xumo iyo dhibaatooyin badan oo markuu cirku doo ay dadkaaba ay samaysaba cunto la'aan iyo meel gaadhi noo soo maraa ma hayno. Waxaan dowladda hadday dowlad waxaan ka codsanaynaa inay dariiqa soo gaadho dhibaatadaas shacabka ayse adeeg la'aantaas wax horumarinana ma hayno. Haddii ay tahay birtii telefoonka iyo haddii ay tahay jidxumada ka jirtaba, waxaan leenahay dowladdu ha naga soo gaadho oo ballanala aragto dhibta ka jirto jidkan Meete iyo Odax iyo u baxo ilaa Farte laga gaadho, saasaan leenahay.
Guud ahaan jid la-aantan baasan ayaa waxay sababtaa xilli roobaadka inay shacabkani ay rafaad iyo dhib la kulmaan, isku socodka tuulooyinkaasina uu istaago, maadaama ayna haysan jid ay adeegsadaan ay maraan. Waxaana arkaysaa xilli roobaadka iyagoo la dhibaatoonaya adeegoogii iyo sidoo kale quuto daruurigoogii, islamarkaasina waxay baaq u direen xukuumadda in laga soo jawaabo tabashooyinkoogan ku aadan dhinaca jid la-aanta.